Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo qaabilay ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo beeniyey warar sheegaya in kaydka hubka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hub lagala baxay. Lix buundo oo ay gooyeen roobabkii mahiigaanka ahaa ee dhowaan ka da'ay qaybo ka mid ah Puntland, gaar ahaana gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xadhigga ka jaray xarunta waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda ah ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la kulmay ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay ergeyga gaarka ah Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Geeska Afrika, mudane Alexander Rondos. Madaxweyne Farmaajo iyo Alexander Rondos waxay ka wada hadleen kaalinta Midowga Yurub ee ku aadan arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale dhisidda dowladnimada. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiintan ka wada hadleen qodobo ay qayb ka ahaayeen arrimaha diin cafinta. Kulanka markuu soo ilaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, mudane Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta ku qaabilay xafiiskiisa wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, mudane Alex Rondos, iyo safiirka u matala Midowga Yurub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Nicholas Berlanga. Waxayna ka wada hadleen kaalinta Midowga Yurub uu ka qaato dowlad dhisidda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo taageerada ay Midowga Yurub ku bixiyaan sidii loo hagaajin lahaa, wax weynna looga qaban lahaa hay-adaha garsoorka iyo kuwa ka shaqeeya sarreynta sharciga. Waxay kaloo ka wada hadleen arrimaha deyn cafinta oo runtii Midowga Yurub uu kaalin mugla ka qaato. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday oo aad loo falanqeeyey arrimaha gobolka guud ahaan ka taagan, haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga. Sidaan ognahayna, Yurub, Midowga Yurub waxay kaalin la taaban kara ka qaataan howlaha hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya. Midowga Yurub wuxuu taageero ballaaran ku bixiyaa arrimaha amniga Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dhismaha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Waxaa kale oo dhaqaale ilaa 100 milyan oo yuuro ah ee Yurub ilaa 2020-ka ku bixinaysaa sidii taageero toosa oo maaliyadeed loo siin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa beeniyey warar sheegaya in kaydka hubka ee ciidamada ah lagala baxay hub. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay howlgallada ciidamada ay ka wadaan guud ahaan dalka iyo weliba guulaha ay ka gaareen howlgalladaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidaad ogtihiin, muddooyinkii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo aakhiritaanka sanadkii 2018-ka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed wuxuu ku jiray isku diyaarin badan iyo abaabulo badan iyo dagaalo badan oo ka wada socda dhammaan qeybaha xoog dalka Soomaaliyed ama gobollada dalka oo dhan, ha noqdo Jubbada Jubbaland, ha noqdo, maxaan ku dhaha, South West, ha noqdo Hirshabeelle, ha noqdo Banaadir, ha noqdo, maxaan ku dhahdaa, qeybta 21aad.
Ama ha noqdo sectorka 54aad.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la weydiiyey su-aaleed inay jiraan keydka hubka ee ciidamada xoogga dalka in lagala baxay hub, waxa uuna ku jawaabay:
Arrintaasi waxay daba taallaa waxyaalaan ka sheegaya waa beenta abuurka saldhigga u ah ee brobagandada Al-Shabaab loo fulinayo. Makhaasiimada xoogga dalka Soomaaliyeed, ama kuwa gaashaandhiga ha noqdo ama kuwa qaybaha ha noqdo ama meel kasta ha, ilaa hadda lama hayo taariikh hal qori oo laga qaatay. Marka warkaas waa war been abuura oonsan lahayn. Cid alla ciddii u baahan oo weriye dhab oo lilaahi qabtana diyaar baa unahay inaan tusno ama meel kastoo ciidanku degan yahay inaan maqaasiin laga qaadan, xubna la jabsan, meel la jabsan. Been abuur wey warkaas, warna raadna ma laha warkaas.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Roobabkii mahiigaanka ahaa ee dhowaan ka da-ay Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay gooyeen lix buundo oo u dhexeeya Boosaaso iyo Laag ee gobolka Bari. Waryahayaga Axmed Nuune ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Xilli roobkii ka da deegaanada Puntland ay waxyeelo u geysteen laamiga dheer ee isku xira deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed ayaa waxaa dhibka ugu ballaaran u gaaray buundooyinka ku yaala inta u dhexaysa Laag iyo magaalada Boosaaso. Sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada Boosaaso, waxaa go'ay ilaa iyo lix buundo oo muhiim u ah isu socodka deegaanada Soomaaliyeed, waxayna dowladda hoose ee Boosaaso ku howlan tahay sidii ay gaadiidka u heli lahaayeen waddo macmil ah oo ay maraan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Siciid Cabdiraxmaan Maxamuud Garoon, ayaa sharaxay dhibka gaaray wadooyinkan, islamarkaasna waxa uu sheegay in ay sameeyeen wadooyin macmil ah.
Madar Jiifle halkan la yidhahdo Madar Jiifle, degmada Boosaaso, waa meesha culayska ugu weyno ka dhacay. Afar buundo oo buundooyinkan tuubiinka la yidhahdo ayaa go'ay. 3 beri baa hadda laga shaqaynayay. Dowladda hoose ha ugu horreyso, laakiin iskaashi badan oo dhinacyo kale lehoo injineera lehoo dad isxilqaamayaalina waa ka qayb oo maalfo iyo injineero badana ka mid yihiin. Ilaahay mahaddii, sidaa ujeedaan waxaan ku guulaysanay si kastaba hawsoo kala awoodeysatay inay baabuurtii Boosaaso iyo gobollada dhexe iyo gobollada Soomaaliya aadaysay si nabada oo sharaf leh oo aan culays ku ahayn ay u marayaanin. Buundooyinkaa iyaga ahi waxaa moodaa inaanay hadda ku joogsan intii hore roobab ku daayeen, intii go'day oo kuwana ka mid yihiin. Maanta waxaa baabuur la goday wasaaradda maaliyaddu leedahay kataroolka iyo buundadan halkaa dhexdooda, ilaa cid wax iskuma gaarsiin.
Injineer Maxamed Cabaas Nuur Geesood ayaa sharaxay waxyaalaha sababay burburka buundooyinka kala duwan ee ku yaala deegaanada Puntland.
Ilaa shalay waan u tagnay muxuu hawshaan, ilaa doraad wax istaagayana ma aha. Doraad mid buuntaa degtay, xalay mid kale, saakay buundo kale. Sababtay u degayaan waxa weeye roobka oo aad u fara badnaa biyihiisa iyo waxa ay buundooyinkan nooca ay yihiin. Waa waxay ahayn fuustooyin bay ahayn, tirniig bay ahaayeen. Tirniig marka 30 sano meesha ku jiray wuu daxalsaday. Markuu daxalsado waxa weeye wuu tabartii ka dhamaanaysa, wuu dhamaanayaa. Ciidduna markay qoydo culayskii ayay la degtay, saasay buundada ku dhacday. Marka mid baad arkaysaa maanta dhacday, mid shalay dhacday, mid walba waxa weeye waqti bay qaadanaysaa intay soo dhacayso.
Nawdo Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago ayaa ugu baaqay shacabka deegaanada Puntland inay ka qayb qaataan sidii loo heli lahaa waddo, islamarkaasna kuwa iminka loo dayactiri lahaa.
Innagoo Alle subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinayna raxmaadkii uu ina siiyey, haddana muhiim waxaa ah in si qaran ee looga howlgalo waddooyinka Puntland, si 30kii sano arrimihii lagu soo intifaacay maanta waxaa muuqata in ay dhammaadeen dhammaan buundooyinkii qalabkii ku jiray inay dhammaadeen. Taas marka waxaa loo baahan yahay in la helo guddi qaran, in la helo degmooyinkana la howlgasho.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed, ayaa dhankiisa sharaxay doorka laga rabo dadka ku nool gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso ah xarunta dhaqaalaha ee Puntland.
Haddii Boosaaso la yidhaahdo Puntland, laamigaasay wax ku ahayd. Haddii laamigaasuusan jirin, maba jirteen Puntland buy. Waa runtii haddii dhinac laga fiiriyo, 100% aad buu u qiimeeyey, sababtoo ah isu socodka Xamar iyo Boosaaso waa laamigaas weeye. Puntland o dhan laamigaa leeyahay. Marka waxaan leeyahay ganacsade, injineer, aqoon-yahan kale, arday, habar ganacsatahoo suuqa qudaarta ku dhigata. Suuqa hadda qudaartii waxay marayso waa la ogyahay, waa la kala goyn waaye.
Waxaa layna ka rabaa qof waliba qaybtuu keliya inuu ka qaato, in loo soo wada kacaa la rabaa. Qofkii gaadiid kaga qayb qaadanaya, qofkii hanti kale kaga qayb qaadanaya, qofkii feker iyo injineernimo kaga qayb qaadanaya, waa dan guud weeye oo nin walba u taalla weeye.
Qaar ka mida gaadiidleyda wada gaadiidka waaweyn ayaa waxay sheegeen in wadadan macmilka ah ay waxuun sii xallin doonto inta wadadani la hagaajin doono, iyagoona sheegay inay muddo ah ay ku xanuunaayeen gudaha magaalada Boosaaso wadooyinka go'an awgeed.
Anigoo ah Cabdiweli Siciid Xaashi, waxaan ku dowladda ku bogaadinayaa oo waxa weeye sida hawsha ay noogu wadaan oo Alla hadduu kuu ron yahay barwaaqadan Ilaahay waxa weeye wax Ilaahay keenay weeye, oo dee waa loogu xamdinayaa wax kastoo Ilaahay nagu waxa weeye nagu keeno waa ugu xamdinaynaa. Haddana siday dowladdu waxa weeye ay noogu shaqaynayso, oo Alla hadduu kuu ron yahay dowladda hoose ay noogu shaqaynayso oo aan waxa weeye ay noogu hagarbaxsan tahay baa ugu mahad celinaynaa, mahad allaale. Marka waxaanu leenahay haddee waddanku sidaan maahe, waa intaan keliya maahe, waddooyinka o dhan waa jaban yihiin, buundooyinka o dhan waa wada jaban yihiin, idinkuna waa arkaysaan. Haddee waxaa samaysaan haddana waa dadaalaysaan, dadaalkiinana wata. Alle hadduu kuu roon yahay waana aragtaan waddanku suu yahay. Dee waxaa samaysaan waddan badan oo googo'ay. Saakay anigu waxaan ku jiray rag gaari yara watay oo buunda la go'day, buundada ka go'day dureera. Marka kullina waa wada saase. Haddii laamiga waa ina ka dhammaadaya, waxa weeye aa qaban kadhaan inoo qabta hadduu Ilaahay idmo.
Wadooyinka go'ay ayaa qaarkood waxay yihiin kuwo go'ay xilligii roobku da'ayay, halka kuwa kalena ay yihiin kuwo go'ay maalmihii ugu dambeeyey. Islamarkaasina waxa ay sheegeen injineerada iyagoo qiimeyn ku sameeyey buundooyinka kale inay halis ugu jiraan inay dhowaan go'aan. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa ka jawaabay cabashooyin hore uga soo yeedhay qeybo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Saleebaan Xasan Xaddi waa duqa degmada Boorama. Mar ay maanta warbaahintu kula kulantay magaalada Boorama ayay wax ka weydiisay ayaa waxay wax ka weydiisay cabashada ay qabaan dadweynaha xaafadda Nafaqo ee ka taagan dhismaha waddadaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagneyd waxqabad la'aan.
Midna isma qabanayso waxqabasho la'aan iyo carraa la dhigay. Carrada malaa'igmay dhigin, hadda annagaa dhignay. Taa iyagaaba afkooga ka caddeeyey inaan oo dee way kuu qireen in wax la qabanayo. Shaqaduna mar ma dhammaato, hadduu roob yimaado shaqada waa la hakinayaa. Laakiin kuwa shalay hadlaya, kuwa hadalkoogaba la qaada maaha. Waa kuwo sida guddidu noo sheegeen kuwii qaadhaanka laga kari waayey. Qof haddaad aragta TV ka yoyootamaya, waa nin lexjecla dishay oo horumarka ka soo jeeda, waad garsoo maaha. Markaa meesha guddi bay leedahay ee dee qof aan iska shaxaadoona hadduu hadlo, macnaha dee xaafaddu ma caban. Waxa weye nimcadda Ilaahay hadday ka cabanayaan, taas waa gaarada, Ilaahay bay baryayaan, annaguna u ducaynaynaa. Laakiin horumarkii de iyagaaba afkoo ka sheego, kol haddii carra la dhigay, carratuul farishaadda iyo wixii kalena ku xigaano.
Geesta kale, maayir Saleebaan Xasan Xaddi oo hadalkiisa sii wata ayay warbaahintu wax ka weydiisay hadallo iyo cabashooyin ay dadweynuhu soo gaadhsiinayaan xisbiga mucaaradka ee UCID.
Xisbiga UCID sida lagu arkaaba yar marka doorashada ayaan marmar maqalnaa. Xisbiguna kama shaqeeyada halkane, waa xukuumad baa ka shaqaysa. Xisbi isagii baa la raadinayo. Dee cidda cabasho u gudbisay ma cabanaysaan leeya, waa iska ciyaaraysaa. Marka cabashada saxdaa maamulka ay arrintan khusayso ha soo gudbiyaan, annaguna waxaan ka qaban karna waan ka qaban, horena waa uga qabannay. Magaaladu mayna ka mid yihiin. Hadda laba waddaa la samaynayaa, labada waddana qorshe ugu socdaa. Wixii nimcadda Ilaahay iyo roobku hakiyo, taa dee cidna lagala hadli maayo, arrimeegu iska dhan yihiin, moogtahay. Shaqaduna waa socotaa, carradu tuulkuna u yaallaa. Dee adaaba indhaha ku soo arkay, mid ka mida waa la farrishay, ta kanla waa la wadaa. Waana damiirka iyaga umaana dirayee, inanka yare gidaar ka hadlaya ee reason aan uga hadalnaaba ma yaallo, oo inaan u ducayno Ilaahay dariiqa kusoo hagaajiye. Qaadhaankan inay iska bixiyaan intay TV ka hadlayaan, qaadhaanka guddida ha u dhiibaan oo dadka.
Maayir Saleebaan oo mar kale hadalkiisa sii wato waxa uu ka hadlay halka ay marayso hawsha ka socota dhismaha madaarka magaalada Boorama.
Boodka dee waad ogtihiin oo diyaaraddii waa imanaysaa. Marka insha Allahu hawshaas waa gebagebo, waan dhammaystirnay. Dhaqaalihii ugu badnaabay dowladda hoose gelisay iyadoo oon miisaaniyadda noogu jirin. Hadda waa laga shaqaynayaa, hadda waa laga shaqaynayaa. Waxaan ka turjumaynaa baahida bulshada. Qurbajooggu inay ka soo degaan baanu doonaynaa. Cid kasta oo danaynaysa degmada Boorama oon xataa u dhalan ayaa airport la'aan hadda uga maqan.
Xukuumadduna way nagu garab taagantao, waa diyaar. Qalabkii ugu dambeeyey xukuumaddu shalay bay soo direen, guddidii baa la soo diray iyo farsamo yaqaanadii. Hawsha waa bilaabmaysaa insha Allah. Reer Jabuutina sida ugu dhaqsaha badan ayay u bilaabmaysaa. Aad iyo aadna waa mahadsantii. Su'aalo kale haddaad haysid, diyaar baanu idinahay.
Axmed Ciiltire, wararka SBC, Boorama.
Maamulka cilaajka Daarutaqwa ayaa sheegay inay dib u bilaabeen shaqadii lagu daaweynayey dadka xanuunsanaya. Waryahayga Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Xarunta Alcilaaj Daarutaqwa oo ah xarun lagu dabiibo dadka ku dhaca xanuunada kale ah isha, jinka, sixirka, walaaca, waswaaska iyo xasadka, waxaana lagu dabiibaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe iyo sunnada Nebigeena Moxamed. Waxayna xaruntu xirnayd qeybihii dambe ee bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ah shiiqa xarunta Alcilaaj Daarutaqwa ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho ugu bishaareeyey in xarunta Alcilaaj Daarutaqwa dib loo furay 10-ka bishan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, Allihii noo nimceeyey, nabad noogu magaranaysa noogu keenay, Allahaasaa mahad iskale. Waa walaalkiin Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo Ilaahay ma garanaysaay oo safar noogu maqnaa muddadan ku maqnaa 15-ka bisha Ramadaan magaalada ma garanaysaa ka ambabaxay, Ilaahayna noogu soo celiyay annagoo caafimaad qabno. In badanoo dad badanoo na sugaya gobolada joogay, in badanoo ma garanaysaa dad badan oo nabada sugaya xaruntii xarunta cilaajka Daarutaqwa oo ayaamahan dambe noo xirneed. Taariikhda markay ahayd 10-ka bisha ayay ma garanaysaa xarunta shaqada ee bilowday. Way noo furan tahay shaqada. Dadka gobolada joogo na sugaya waxaan gaarsiinaynaa dhammaan in Ilaahay nabad nagu soo celiyey, caafimaad nagu soo celiyey, aan xaruntani shaqadeedina ay socoto ee bilowday. Qof walboo muslin ah meel walba uu joogo na sugayo waxaan u sheegaynaa xaruntii shaqadeeda inay bilowday. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inta xanuunsan dhammaan muslimka oo dhan meel walba ay ku xanuunsan yihiin inuu Ilaahay noo caafiyo, meel walba ay ku dhibaataysan yihiin dhibka inuu Ilaahay ka dulqaado, cadowga nala tegay cadowga Ilaahay in naga qabto, hadduu yahay mid jin, sixir iyo il iyo xasadba. Ilaahayga boqorkaa inta la eeldaran waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo, inta noo timidna Ilaahay noo caafiyo, inta naga maqana Ilaahay noo caafiyo. Dhammaan ummadda waxaan u sheegaynaa insha Allah xarunta cilaajka Daarutaqwa oo xirneed 15-ka dambe oo bisha Ramadaan inay furan tahay 10-ka bisha taariikhda markii shaqadiina aan bilownay. Waxaan dhammaan u sheegaynaa insha Allah in xaruntii sideeda u shaqeyn doonto hadduu Ilaahay qadaro ilaa waqti dambe insha Allah. Muddo cayaman annagaa sheegi doona, aan joogi doonaa magaalada Muqdisho insha Allah. Wixii ka dambeeya insha Allah gobolladana laga sugi doonaan tegi doonaa, gobolladana laga sugaya Ilaahay idankiisa waan tegi doonaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xadhigga ka jaray xarunta waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
25-kii Maarso ee sanadkan guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu dhagax dhigay xarunta waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xaruntan waaxda Barwaaqa ayaa muddo 2 bilood iyo bar ah socotay dhismaheeda, balse ugu dambeyntii lasoo gabagabeeyey. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha Juun, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu xariga ka jaray isla xaruntii waaxda Barwaaqa ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xarig jarka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ku weeliyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyntii, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo ka hadashay munaasabadda xarig jarka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay muddadii uu socday dhismaha waaxdani.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan idinku soo dhaweyno xarunta waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda. Mudane guddoomiye, xaruntan waxaad dhagax dhigtay bishii Maarso dabayaaqadeedii. Waxaa maanta aad joogtaa xarig jarkeedii si casriya iyadoo loo dibdhis loogu sameeyey. Shacabka degmada Warta Nabaddana ay dareemayaan in garab istaag badan iyo wada shaqayn wanaagsan maamulkooda sare ee uu ka helayo. Xaruntan waxaa lagu dhisay si maxaa la yidhahdaa canshuurtii dadka laga qaadayey dib loogu soo celiyo. Aad aragtaan adeeg walba ay u baahnaayeen sidii ay ku heli lahaayeen.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa waxaa isna dhankiisa kula dardaarmay bulshada degmada Warta Nabadda inay ka shaqeeyaan sugidda amniga iyo weliba dardargelinta howlaha.
Waaxda degmada iyo nadaafadda.
Mudan guddoomiye, waxaa dadka degmadan degan maanta sharaf u ah inaa xariga uga jarto waaxda Barwaaqo oo runtii muddo hore aad u burbursaneyd. Aniga runtii intaan xasuusto weligay xaafadan iyo waddadan waa isticmaali jiray. Halkanna waxay ahaan jirtay meel maanta sawirka halkan ka muuqda ka duwan. Marka dadka waaxdan degan fursad waxay u heleen dhowr iyo 20 sano kadib inay wax noocaan u eg oo aad u qurux badan halkan looga dhiso.
Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay shaqaynta bulshada gobolka Banaadir iyo weliba soo saaridda bilicda caasimadda.
Annagana Soomaaliya haddii aan nahay, weliba caasimadda aan nahay, waxaa la rabaa waax walba iyo daris walba kaalintiisa inuu ka qaato dibudhiska dalka, dibudhiska caasimadda. Caasimaddan si ula tartanta caasimadaha adduunkana, waxaa qasab nagu ah in meel walba oon qurxin karno la qurxiyo, oo ay ka mid tahay meelaha dadka dhexdooda ah. Marka waaxdan Barwaaqo oo lixda xafiis maanta dayactirkeeda dhammaaday.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Garowe ayaa la wareegay suuq cusub oo ay hirgelisay hay-adda UNHCR iyo Asal, sidoo kalena ay dhismaheeda fulisay shirkadda Mansoor. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Dhismaha suuqan oo 3 bilood socday ayna si wadajira u maalgeliyeen hay-adda UNHCR iyo Asalkaas oo ka kooban ilaa saddex qaybood oo lagu ganacsan doono ganacsiyada noocyadiisa kala duwan, sida uu sharaxayo Faarax Xasan Faarax oo ka socday shirkadda Mansoor oo dhismahan fulisay.
Waxaanu ku guulaysanay shaqadii suuqa kan ee naloo diray, sidii naloo ku diray inaanu qabanno. Suuqa haddaan ka bixiyo sharaxaad, wuxuu ka koobmaa, guddoomiye, dhulkan wuxuu ka koobmaa suuqa uu ku fadhiyo waa 61, dherarkiisu saan uu yahay, 19-na wuxuu yahay sida tan. Waxaa ka dhisan saddex qaybood oo loogu talagalay bulshada in loogu adeego. Waxay ka koobmaan qaybta u dambaysa shishe waa dukaamo, waa 12 qol oo loogu talagalay dukaamo dadku inay badeecada bagaash ka dhigtaan. Qaybtan naga dambaysa waa qaybtii loogu talagalay qudaarta. Waxay ka koobantaa 24 qol ama 24 section bay ka koobantaa. Halkan waa wadda aan taagan oo loogu talagalay dadka ka adeeganaya qaybta hilibka iyo qaybta qudaarta inay maraaniin. Qaybta tan aan ku soo jeedo waxa weeye waa qaybtii loogu talagalay hilibka. Waa qayb kawaana oo loo dhisaangareeyey si kawaan casri oo dabcan loogu talagalay inuu ka duwanaado sistamka kawaanada magaalada ka jira. Accesska uu leeyahay waxaa ka mid ah waxaa loogu talagalay islaanta marka neefka isagoo bisil, waxaan leeyahay, lasoo qalay la keeno in birtatan la suro, halkaasay surato, dhinacaas ka soo gelaysaa. Qofka customerka wax iibsanaya halkan uu istaagayaa, halkaanay uga jarjaraysaa sida caadiga kawaanka caadiga ahayd. Miisakan waxaa loogu talagalay meeshii accesska ahayd oo miisaankeeda waxay dhiganaysa inuu noqdo. Khasabadda tan waxaa loogu talagalay markay meesha shaqada qabsato inay biyaha halkaa ka nadiifsato. Dhammaan khasabadaha kasta oo dhan oo meesha ku yaalla biyahaasa ku wada jira. Dhinaca dambe waa waddo kale oo loogu talagalay miisaskan 12 dhinacan usoo jeedaan, waddadana kusoo jeedaan, 12-na waxay kusoo jeedaan waddada kaleeto. Halkaana waa meel dhexoo loogu talagalay dadka shaqadaha inay istaagaan. Qayb waddada kaleeto buu isna leeyahay. Intaa waxaa dheer, wuxuu suuqa ka koobmaa leeyahay qaybta tan xaggeena ka xigta waa dukaamo istooro loogu talagalay gawaaridu markay alaabta u keenaan in alaabtooda ku xaraystaan loogu xareeyo.
Siciid Diraac oo ka socday Asal ayaa ka warbixiyey ujeedka dhismahan.
Marka waxay ahayd ujeeddada laga lahaa suuqan, maadaama magaaladii ay korayso, dadkii maaragtay IDPska aan ku soo badanayaan. De waxaad arkaysaa hadda dadkii magaalada deganaa waxaaba kasii badanaya dadkii maaragtay soo barakacay koonfur ama ka yimaadeen ama waddanka gudihiisa kusoo barakaceen. Marka waxaa loo baahanayaa maaragtay khadamaad dheeraada ama meel dadku loogu shaqeeyo oo loogu adeego oo ka casrisan sidii hore loo isticmaali jiray. Sidii hore oo waad arki haweenku inay bannaanka wax ku qashaan ama meel qoraxa maanta dhan taaganaadaan. Iminka de halkan aan joogno waxa weeye ciddii nasiib u hesha waxa weeye waa meel nadiifa.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse oo suuqan la wareegay ayaa bulshada Garowe ugu bishaareeyey in dhismahani uu yahay suuqii labaad oo culayska ka rogi doona suuqa weyn ee loo yaqaano Inji.
Waxaan kaloo aada ugu bishaaraynayaa dadka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ku dhaqan, inay maanta heleen suuqii labaad ee suuqa Inji, suuqii labaad ee labayn lahaa, culayskana la qaybsan lahaa. Waxaan rajaynaynaa suuqan inuu noqdo suuq In badan u adeega dadka, culays badanna ka dhima suuqa kale, si wanaagsanna u shaqeeya. Annaga degmada iyo dowladda hoose waxaan ka shaqaynaynaa inay suuqaani uu noqdo suuq shaqeeyo effective ah. Suuq horaa halkan ka yaalay sidii la rabay uma shaqaynin, cillado jira awgood. Casharaan ka qaadannay cilladahaasna, insha Allahu tacaala dib dambe inayan u dhicin baan rabnaa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo SBC Somali TV iyo sidoo kale Facebooka. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa amaano alla.